Ma xusuustaa muuqaalkan sanadkii hore oo ahaa nin iyo haweeney oo ku sugan meel concert ah, kadibna si lama filaan ah kaamirada stageka ee usoo qabanayso oo hal mar kala boodayo? Haddaba muuqaalkan wuxuu ahaa mid ka mid ah amaba midkii loogu daawashada badnaa sanadkii hadda lasoo dhaafay. Arrintan oo dhacday markaa xagaagii sanadkii hore ayaa dhacdada kadib dadka waxay ahaayeen markaa kuwa muuqaalkan aada uga falcesho, oo xitaa markii dambe waxaa laga sameeyey memes iyo waxyaabo kala duwan oo internetka dushiisa ah. Sidoo kalena markaa waxaa la maqlay labada qofood waxay isku ahaayeen iyo sida xaaladaasi ka dhigtay waxyaabahaasi darteeda in xitaa labadoodiiba shaqadooda ay ku waayeen ama ay shaqadii ka tageenba. Intaasii kadib laakiin labada qofood oo dhacdadani ay khuseysay ma jirin qof ka hadla, ilaa iyo haweeneyda oo mar sanadkii hore dhammaadkiisii meelahaasi waraysi oo weliba qoraal ah New York Times ay ka samaysay. Kadib hadal kale ma jirin, balse maalmo ka hor ayay haweeneyda markii ugu horeysay ayadoo fadhiso oo caadi u hadlayso ay noqotay in arrintii ay ka hadasho, waxayna la fadhiisatay haweeneyda caanka ku ah waraysiyada ee Oprah.
Take us back to the night of the Coldplay concert.
Waxayna sheegtay weliba in muuqaalkaasi ama waraysigaasi uu noqonayo midkeeda ugu horeeyey iyo weliba ugu dambeeyey. Marka anagoo ka fiirinayno sheekada guud ahaan sida dusha looga arkay iyo sida ay hoos ka ahayd, waxay doonto iyo xukunkay doontaba ha yeelatee, ayaa haweeneydan waxay ka hadashay markaa waxyaabaha ku saabsan sida nolosha qoyskeeda, odaygeeda, xaaladaasi lagu qabtay, caruurteeda iyo weliba shaqadeeda sida ay u saameysay arrintani marka ay dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ku ciida ciid caafimaad iyo farxad leh. Markaan usoo galno muuqaalkeena, dhacdadan waxay dhacday horta sanadkii hadda lasoo dhaafay ee 2025-ka bishii toddobaad ama Julaay, weliba 16-keeda, 17-keeda meelahaas adig markay internetka ay tooska usoo gashay. Waxayna ahayd markaa meel concert oo markaasi heesihii barnaamijyo ay ka socdaan oo intaasoo kumanaan dad ah ay joogaan, in hal mar screenkii stageka oo aadka u weynaa markaasi ay kasoo muuqdaan laba qofood oo aana markaas diyaar u ahayn in ay maaragta dee kaamirada soo qabato. Haddaba muuqaalkii ayaa markii internetka la soo gelshay waxay ku qaadatay daqiiqado yar ama saacado yar in uu noqdo mid viral ah, sababtoo ah waxaa isqabsaday marka kaamirada ay dadkani soo qabatay iyo falcelinta ay sameeyeen, iyo sidoo kale ninka fanaanka ahaa asna hadalkuu yiri oo ahaa "Wow, labadan qof arag." Haddana markuu arkay waa dad aad u xishood badan, ama wuxuu yiri afaaray waxbaa ka dhexeeyo, macnaha labadaas unbay mid noqon karta. Marka commentigaasi iyo wax siday ahayd marka laisku geey, waxay noqotay muuqaalka islamarkii inuu viral noqdo. Marka muuqaal markuu viral noqdona de waxay dhaxashaa in dadkii ay raadshaan dadkani dadka ay yihiin oo inay isweydiiyaan macnaha labadan qof maxay u kala boodaan, maxaa dhacay, sidee wax yihiin oo kale waxyaabahaasi. Labada qofood inkastoo aysan ahayn markaa dad oo popular ah oo internetka laga garanayo waxyaabahaasi, haddana dadka kumaysan qaadanin inay soo ogaadaan, oo waxay soo heleen labadii qofood waxay kala ahaayeen iyo waxay isku ahaayeen siday ahaayeenba, oo aan u malaynayo in qof walba oo markaa muuqaalka arkay ama xaaladaas uu ka dherigsan yahay waxay ahayd. Haddii aan soo koobno laakiin waxay ahaayeen haweeneyda oo magaceedu yahay Kristin Cabot iyo ninka oo magaciisa uu ahaa ama uu yahay Andy Byron. Haddaba labadan qofood ayaa waxa ay ahaayeen markaa laba qofood oo shaqo wadaag ah oo ka wada shaqeeya markaa hal shirkad oo la yidhaahdo Astronomer. Haddaba shirkadaasi ayaa waxaa CEO u ahaa markaa ninka Andy Byron, haweeneydana waxay u ahayd markaa madaxa HR-ka. Tan kaloo dadka soo ogaadeen ayaana waxay ahayd in labadan qofood ay ku kala jireen xaaladda inuu isagana uusan yahay, ayadana ay xaas tahay, sababta oo kala booditaankii waxyaabahaasi keenana ay taas tahay. Maalmo kadibna waxaa haddana dadku ay soo ogaadeen in oo labadoodiiba markaa shaqadoodii ay ka tageen. Wixii intaasi ka dambeeyey war saas lagama maqlaynin, oo waxay noqotay markaa in sheekadooda almost ay intaasi ku xiranto. Balse 8 bilood miya meelahaasi kadib haweeneydii ayaa waxay noqotay in ay soo fadhiisato. Haddaba waraysigan oo saacadda soconayo ayaa horta marka hore Oprah haweeneydan waxay weydiinaysaa: horta adig maxay tahay sababta aad u socoto, maxay tahay sababta aad u go-aansatay in aad u hadasho? Markaasi ayaa waxay leedahay wixii aad qarsato way ku qarsadaan oo kale wax u dhigma ama ah macnaha silence is acceptance, oo macnaha haddii aad aamusto wixii ayaad ogolaatay ay ka dhigan tahay. Sidaa darteedana arrintan ama waxyaabahani oo dhowr bilood, 8 bilood miya meelahaasi ka hor dhacay, aniga.
Dembigaan geystay ama gefkaan geystay iyo falcelinta aan bulshada ka helay ama ciqaabta la imariyey, tan la imariyey ayaa badan. Sidaa darteed waxaan rabaa in sheekada bal dhankeyga aan dadka tuso. Marka su-aalaha lagu weydiinayo waraysigan oo halka saaca ayaa de waxay noqonaya marba kuwa dhinaca aadayo. Sida darteeda waxaan samaynaynaa marka, insha Allah, waa isku soo qabanaynaa, bal si aan sheeka ahaan markaasi aan ugu dhisno, annagoo dhinacyo kala duwanna aan fiirinayno iyo xitaa halka markaa ninkii ay kaamirada soo wada qabatay ay ku kala dambeeyeen. Gudaha u galnay. Markaa haweeneydan haddii aan ka bilowno, haweeneydan sidaan sheegnay magaceeda waxaa la yihahdaa Kristin Cabot, waxaana da-deedu ay tahay bilowga 50-meeyada, 52, 53 ma ahayd sanadkii hore xilliga ee sheekadu dhacday. Haweeneydan ayaa markaa waxa ay tahay hooyo haysato laba caruur ah oo xilligan da-doodu ay tahay ku dhawaad 15 iyo ku dhawaad 17, sida ay sheegtay. Xilliga dhacda ay dhacaysay waxa ay isqabeen nin oo ay sida ay sheegtay isguursadeen ama isqabeen 2dii sano oo ugu dambeeyey, balse ay isbarteen xilligii Covid-ka. Ninka kale asna la yidhaahdo Andy Byron, asna waxa uu ahaa markaa nin asna xilligaasi bilowga 50-meeyadiisi ku jiro oo sidoo kalena asna markaasi ah aabe, sidoo kale say oo welibana laba caruur ah haysta. Haweeneydan waxyaabaha ayada ay rabtay inay sheegto ama hadalkeeda ay ku bilowday horta waxaa ka mid ah ninkan maadaama uu booskeeda ama CEO-gii uu ahaa, ayadana ay ahayd madaxa maaragta dee maareynta shaqaalaha, in horta wadahadalkooda ama isku dhawaashahooda halkaasi uu markaasi ku qotomay, maadaama ay marar badan isla hadlayeen ayna ka hadlayeen waxyaabo shaqada ku saabsan. Markii dambe ay noqotay markaa, waa sida ay sheegaysay, in ayadii iyo odaygeeda xilligaasi oo asna la yidhaahdo Andrew Cabot ay markaasi isku raaceen ama uu u socdayba in ay furaan faylkooda kala taga. Waxyaabaha haweeneydan ay rabtay inay sheegto ama ay mar kale ku celiso la ogaado ayaa waxaa ka mid ah markaa xilliga dhacdaas ay dhacaysay in ayadii ninkeeda aysan weli isfurin, laakiin ay markaa separated ahaayeen, macnaha dad kala jooga ama kala degan ama ay ahaayeen. Marka dhanka shuqulgaaleed ahaan waxbay ka bedelaysaa macnaha taasi. Markii dambena waxay tiri markaa halkaasi ayaan aniga iyo ninka odayga ahaa oo la yidhaahdo Andy Byron isku dhawaashadeena uu ka soo bilowday, taasoo welibana ay u sabeeday tiri maadaama ani iyo Andy Byron isku xaalad aan ahayn. Isku xaalad sideeya? Isagana gurigiisii ayaa buuq ka taagnaayo, maaragtay de waxay noqotay in labadooda ay separate kala ahaayeen, waa isagii xaaskiisa Andy Byron. Waxayna tiri xitaa habeenkaas concertiga na lagu arkayay oo markaa kaamirada kiss cam-ka ay noo soo qabatay anagoo sidaas isku haysano, habeenkaasi ayaa physical ahaan inaa istaabano noogu horeysay, inkastoo dadka meesha fadhiyay audienciga waraysiga dhegeysanaya xitaa qaar indhaha wareejiyey, qaar qosl ay noqdeen.
At the Coldplay concert, first time it touched you?
Coldplay concert. Yes. I'll explain. I'll explain.
Sidoo kalena waxay sheegtay in habeenkaasi concertiga oo la yidhahdo Coldplay ninkeedii Andrew xitaa uu halkaasi ku sugnaa, weliba uusan keligiisa ahayn, ay wehelisay haweeney markaasi ay isla socdaan. Intaani hadda marka laisku soo daro, waa haweeneydan oo leh habeenkaasi kaamirada markayna soo qabanaysay waxba ma qaldaneen, macnaha wax walba okay ayay ahaayeen. Okay, waxaa la weydiiyey, okay, haddii ayna wax qaldaneen marka maxaad la booday? Markaas waxay tiri waxaa u sababeed horta kow ninkeyga oo xilligaas aan isqabnay, inkastoo dhammaad aan kala ahaynoo xaaladaas ay noo socotay, haddana isaga iyo maaragtay dee caruurteyda xiriir fiican ayaa ka dhexeeyay tiri. Sidoo kalena familkiisa iyo isagaba maaragtay dee waa dad oo maaragtay private ah oo noloshoodii waxyaabahoodii maaragtay dad oo respected ah. Sidaa darteedana ma rabin in aan weji xumeeyo, macnaha dee islamarkaasi meesha aan kasoo muuqdo anagoo weli xitaa howleeni noo dhammaanin, reerkiisa ahaan iyo dadkiisa ahaan iyo asxaabtiisa ahaan, macnaha sida ay u muuqan karaan ama wixii ay la noqon karaan, midaas ayaan dhibsanaya. Horta taas mid ayay ahayd tiri. Midda kalena waxay ahayd tiri dhanka iyo shaqada, sababtoo ah shaqada ahaan markay noqoto qofka shaqada booskeeda joogo oo yacni rolekaasi ka shaqeeyo iyo inay isku dhowaadaan qofka CEO-ga, yacni waa waxyaabaha ugu daran, sababtoo ah wixii dhan waxay isku bedelayaan in haweeneydaasi oo madaxa HR-ka in dee shaqaalahani oo dhan ay waxay rabta ka samaysan karto maadaama.
Ay booskaasi joogto, haddana sidoo kale CEO giiba ay xiriir hoose oo midkii shaqada ka baxsan ay la leedahay. Markana xitaa taas laga weydiiyey wax oo layiri, "Okay, adinka haddii oo dee xiriirkiin ama wax sidaasba aad dareenteen, goorme aad u socoteen in oo wixii dee aad public ka dhigtaan oo dadka aad u sheegtaan?" Markaas ay waxay tiri, "Markaas ayaan ku tala jirnaba oo aan qorsheynaynay. Maalintaas, maalintii horeysa miya, ayaan kulan qadaan ka yeelanay oo aan rabnay inaan dadka boardka aan u sheegno, yani xiriirkeena siduu yahay, waxyaabahaasi aan kala hadalno. Balse laguma simin oo habeenkii dhacdadii ayaa dhacday." Waxaa xiise laheyd oo markaa la weydiiyey, markii momentigaasi oo dhacda ee dhacday kadib maxaad samayseen, oo yani marka aad iska dhex aragteen videoga kaamirada iska dhex aragteen kadibna hadalka, maxaad dareenteen? Marka horta waxay tiri, hadalka commentiga ahaa, yani oo ninka fanaanka uu yiri, waxay tiri, anagu maana maqlin, laakiin waxa inagu filneedba keliya in screenka markaasi uuna soo qabtay. Kadibna waan baxnay, tiri, oo labadeenaba cafeteria meesha ku yaalay ayaan fariisanay oo waxaan isweydiinayna, macnaha maxaa dhacay, see wax u jiraan oo kale, maxaa yani waxaan u arkayay, tiri, nasiib daro, nasiib daro ayaan u arkayay, tiri, sababtoo ah wixii sida ay isugu aad-aadeen darteeda ahaan. Markii hore waxay tiri, markaa kow marnaba isma lahayn sidan waxaana ay viralka u noqdeen iyo si u dhow ayay noqon doonaan. Hadday u baato dad oo qaar ah mise agaarkeena mise anagana yaqaano oo kale ayaa arkaya, maxaan sameynaynaa? Habeenkii aan waxaan ku tashanay, tiri, markaa in oo aan email drafted ah ama labadeenaba aan ku wada jirno, wada jir aan u qorayno, aan diyaarino, anagoo markaa tiimka aan la shaqaynaynay aan ka codsano in ay kulan degdeg ah nala yeeshaan si aan ugu sheegno xaaladii wax siday ahaayeen. Balse intaan habeenkii waagi uuna baryinba waxay noqotay in muuqaalkii adduun weynaha uu isqabsado, taasoo is yiraahdeen markaa dee looma baahno waxba inaad maaragta de tiim aad la hadashaan, sababtoo ah wixii ama xaal faraha ayuu ka baxay. Kadibna dadkani dee noloshooda iyo waxyaabahooda siday ahaayeen iyo marka ay noqotay in wixii banaanka loo soo daadsho, dee dad badan inay ka hadlaan ay noqotay, waxay tiri markaa Andy Byron horta xilkii shirkadda uu hayay ama shaqadiisa uu ka tegay oo wuu iscasilay, sababtoo ah masii joogi karin oo wuxuu noqday dee qof mas-uuliyadiisa ku xadgudbay oo maaragta dee fadeexad ku dhacay. Sidoo kale waa sida ay sheegtay in oo ayada ahaan, laakiin shirkadda ay codsatay in ay la joogto, macnaha inay booskeeda haysan karto hadduu isaga baxay. Balse waxay sheegtay markaa taas inay xaqdaro ku ahayd markaa shaqaalaha, yacni sidee wax u dhaceen waxba. Anigana waxay tiri nabad kuma dareemi lahayn, sidaa darteeda labadeenaba shaqadii sidii ayaan uga tagnay. Haddaba dii waxaa raacday markaa in ninkii Andy Byron ahaa oo haweeneydan isaga uu shilka ku wada dhacay, haweeneydii uu qabay markaasi oo la yiraahdo Megan, ay ayadana markaa banaanka soo istaagto, statement ay soo qorto, xitaa magacii oo last nameka ay wadaageen ay iska tirto, isagana xaalkiisa saas uu banaanka ugu soo baxo. Kadibna haweeneydan waxay ka sheekaysay maalmihii xigay ee dhacdada xaalkeeda siduu ahaa, inkastoo waxyaaba badan oo faahfaahsan ama marba su-aal dhan laga weydiinaya, laakiin haddii aan soo koobno dhinacyo kala duwan ayay ka hadashay. Horta kow, waxay sheegtay arrintaasi qoyskeeda ahaan, shaqdeeda ahaan, dhinac walba ahaan inay u saameysay, laakiin qoyskeeda iyo caruurteeda iyo marka la isku darana ay supportive ahaayeen oo ayada ay taageerayeen. Had tusaale ahaan oo kale waxay tiri, habeenkii ninkii markaa hawsha inoo socotay oo xilligaas ahaan ninkaygana ahaa ayaan, waxay tiri, islamarkiiba waxay noqotay inaan isla hadalno, isagana xaaladii markii uu soo ogaado aan isla fahanno oo aan go'aansano xitaa sidee caruurtii ugu sheegnaa. Caruurtiina markii dambe, maadaama labadooda caruurtii isaga uu xiriir fiican ka dhexeeyo, markii dambe sidaas aan ugu sheegnay. Wixii intaasi ka dambeeyna waxay sheegtay inaysan shaqo aadeen, inaysan waxba qabanayn, xitaa caruurteeda ay ka codsadeen in kulamada iskuulka ee waalidiinta ay yimaadaan aysan u imaanin, ayagoo markaa sida ay sheegtay ayada ku protect garaynaya ama ku ilaalinayo. Xitaa waxyaabaha ay soo qaadatay waxaa ka mid ah in radio local ama idaacad local ah oo maaragtay dee agaarka ku taalo uu adreeskeeda leak gareeyey, uu adreeskeeda idaacadda ka dhex sheegay, sidaa darteedana ay sababtay in markaa dad aada u tiro badan gurigeeda ay soo hor istaagaan, hadday noqoto kuwa paparazziga la yiraahdo oo maaragtay dee sawiraanta qaado, hadday noqoto dad meesha soo marayo, dad iska caaytamayo, dad daaqadeeda iska soo istaagayo rabaan inay arkaan, inaysan dukaamada aadi karin. Xitaa waxyaabaha ay soo xustay ama ay soo qaadatay waxaa ka mid ah dhowr isbuuc kadib maray istiri xaaladda way degtay, ayadii gabadheeda ay isku raaceen dabaal, In oo markaasi ay aragtay dad dhinac ka caynayo, sidoo kale haweeney dhinac ka duubanaysay waxyaabahaasi. Gabadhiina markaa ay tiri, "Nabadii oo meesha baan isaga tegaynayo," sidii markaasi ay kusoo baxeen. Marka laisku soo darana, sida qoraalkeeda horeba ay ku sheegtay, waxay tiri, "Aniga ahaan mas-uuliyaddeeda wixii aan sameeyey qalad ah waan qaadanaya, laakiin dhibaatadaasi oo dhan haddana in la ii geysto, dil la igu hanjabo, intaasi oo dhan la igu sameeyo, intaasoo maaragtay dee teleefonkeyga text messageyo ay iska soo daba dhacayaan, xitaana ogeynba siduu banaanku ku baxay iyo qofka bixiyey," waxay tiri, "waxay igala badan tahay aniga waxa aan sameeyey ama dhacay." Weliba gaar ahaanay tiri, halkan ayay markaa sheekada hadan dhan kale iskugu rogaysaa. Oprah ayaa waxay weydiisay, "Ka waran adiga iyo ninkii Andy Byron ahaa oo sheekadani ay kaamirada idin soo wada qabatay, hadda xageed iskula dambeysaan?" Waxay tiri, "Sanadkii lasoo dhaafay winterka ka hor, macnaha dayrtii, ayaa iigu dambeysay," tiri, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Andy Byron. Sababta markii la weydiiyeyna waxay sheegtay, sida ani asiga aan macnaha aan isku ogeyn mise aan isku ahayn ama waxyaaba aan isku ogeyn ayuuna kasoo bixinay tiri, iyadoo weliba yacni qaab u hadlayso oo inay wax dadayso ama xeerinayso oo kale ah. Markay Oprah ku celisay oo ay tiri, "Okay, ma waxaan u fahmaa inuu been kuu sheegay oo isaga xilliga xaaskiisa aysan separate kale ahayn miya, mise waa wax kale?" Isagana ma rabo inaa hadduu hadlay tiri, laakiin kuley dhanka aan rabay ma ka soo bixin. Adiga marka laisku geeno, ugu dambeyn waxaa looga soo saaray in waxa ay ka hadlaysa ay tahay in uusan sameynin sida ayada ay rabi lahayd inuu sameeyo. Maxay tahay marka taas? Siduu ninkeeda sameeyey. Ninkeeda wuxuu sameeyey oo ayada markaasi kala tagi iyo processkaas uu u socday inuu statement uu soo qoro ama qoraal uu soo qoro isagoo sheegayo leh, "Aniga iyo xaaskayga xilligani separate ayaan kala ahayn, macnaha dad oo kala guuray ayaan ahayn, weli isma furin laakiin saasaan ahayn muxuu ahaa xilliga ay dhacdadani dhacaysay." Maadaama ninka uu sidaas yiri, marka waxay tiri dhinac ahaan xaaladii way iga dulkacday, laakiin waxay tiri hadda dhanka kale isku rogtay oo ahayd macnaha ayada hadday xitaa separate ahayd, isaga ayaan ahayn. Sida darteeda ninkan marka Andy Byron ma uusan soo qorin statement, oo waxay tiri hadduu dhihi lahaa xilligaa dhacdaas ee dhacaysay anigii xaaskayga separate ayaan kala ahayn, dee waxaanay sidan ma aysan noqon lahayn. Laakiin isagana wuxuu noqday dee qof hawshiisa wato oo maaragtay dee dantiisa qabsanaya, arrintii aan dib ugu soo laabanin. Sidii ayay noqotay markaa in ay markaa siday sheegtay ay ku kala dhammaadaan ama mar dambe aysan isla hadlin. Waxay sidoo kale ka hadashay ama ay taabatay arrin kale, taasoo ah waxay tiri, "Aniga intaasoo dad oo i eersanayay oo ii hanjabaadayay oo sheegayay inay rabaan inay dilaan, inay inacbiin, waxyaabahaasi oo dhan," waxay tiri, 80% ama in ka badan waxay ahaayeen dumarka. Waxay tiri, "Ma fahmayay," tiri, "sababta oo dumarka dumar kale ay u necab yihiin. Aniga," waxay tiri, "shaqadeed ahaan oo intaasi sana aan ka shaqaynayay oo ahaa macnaha qof oo dee madaxa shaqaalaha waxyaabahaasi ah, mar weliba waxaan mentor gareynayay oo aana la jiray oo aan wax u sameynayay dumarka. Sida darteedana in xaaladan markay igu dhacday aniga dadka igu soo jeesta haddana ay noqdaan dumarka, layaab ay igu tahay." Wax ma judge garaynayno kolley, sida ay u hadashun baa ka hadlaya. Hadda markii ay qodobkaasi ka hadashay, Oprah ayaa kusoo jeesatay oo waxay tiri, "Okay, laakiin haddii aan dhanka kale ka fiirino ama aan kaa tusaba haweenkaas aad sheegayso inay adiga kula dagaashan yihiin amase ay ku necab yihiin, dee sooma noqon karaan haweenka taageersan xaaska ninkii Andy Byron, maadaama adiga dee qof muuqaal ahaana haweeney dheer aad tahay, timo blonde leh oo yacni haddana ay isla shaqeeyaan ninkii? Marka haweenkaas saas oo kale oo shaqooyinka jooga dee inaad noqon karto oo kale, adiga maxaad ku diidaysaa macnaha ama in sidaas loo fikro?" Markaas ayay tiri, "Ah, dhankaasna koley way ka jiri kartaa." Sidoo kalena waxay ku dartay oo tiri, ninka Andy Byron ah gurigiisa, inkastoo haweeneydii isaga ay kala tageen waxyaabahaas koley saasaan u malaynaya markii ugu dambeysay aan akhriyey, waxay tiri, laakiin isaga sida aniga la ii dabagalay dhibaatadan dadka ii daba taagan iyo waxyaabahaasi dhan kuma aysan dhicin, xagga raggana ugama aysan imaan, xagga dumarkana ugama aysan imaan. Laakiin ayada ayaa markaasi isaga u hadlayso oo isaga qofka hadlayo ama dhankiisa ka hadlayo ma ahan. Si kasta hataba, laakiin sidaas ayay tiri oo ayadoona kala jeeda marka aniga inta la ii geystay ama dadka daba yimaaday ama dadka oo maaragta dee aniga nacaybka iisoo bandhigay oo tusay Isaga dhankiisa maysan noqonin. Isaga isla markii shaqo ayuu helay, tiri, oo shaqo ayuu haystaa hadda, hawshiisuu wataa, laakiin aniga ilaa iyo xilligii ma aana shaqayn, sababto ah waxaan u baahnaa in oo maaragta dee aan is clear gareeyo, aan dadka wax u sheego, oo qof walba oo aniga shaqay waxyaabahaas marka ay noqotoba, horta inaan qofkii wixii aan ka dhaadhacsho, aan u sheego sidii ay wax walba ay ahaayeen mise ay isugu aadeen. Koley si kastay ahaato, Oprah oo aad ula shaqeynaysa markaa in sheekada sidii ay u rabtay dadka audienciga meesha joogana markaasi ay u dareemaan, dadka banaankana sidoo kale ay u dareemaan, ayaa markaa sheekadeeda waxay ugu riixday oo ay tiri, "Okay, hadda maxaad rabtaa in dadka ay ogaadaan?" Waxay tiri, "Aniga waxaan rabaa inay dadku ogaadaan sheekadaasi qaabka isugu aad aaday horta in sidaas ay ahayd." Mar guud ahaan marka laisku soo duubo haweeneydan hadalkeeda iyo waxyaabahaas, dhinacyada kale markaad ka fiiriso dhanka iyo dadka saadaashooda ama commentiyada xitaa, inkastoo muuqaalka Oprah oo commentiyada laga xiray ayadoo isdhehaysa de koley dad unbaa soo caan doonay, haddana ka xir. Waxay leeyihiin marka dadka haweeneydan haddana waxay rabtaa micnaha dhankaasi in haddana sheeko kale ay ka keento, ama inaan buug qoraan rabaa oo dhanka sheekada sidee waxayan waxyaabahaasi. Kule ma garanayno. Muuqaalkana halkaas ayaan kusoo keenaya. Waa mahadsantahay inta muuqaalkana daawata. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, ciid wanaagsan.